Habeen habeenada ka mida Cusmaan radia allaahu canhu, waa markuu amiirka ahaa welibana. Innaga zamankeenna way adag tahay nin madaxa inuu maskiidka soo galo oo masaajidka uu ku ictikaafo oo maskiidka uu ku nagaado, aad bay u adag tahay. Laakiin Cusmaan binu Cafaan isagoo khaliifa oo talada ummadda oo dhan isaga maaragtaanay madaxiisa ay saaran tahay, ayuu haddana habeen habeen xaramka Maka intuu galuu iska ictikaafi jiray. Nin taabiciinta ka mida ayaa yidhi, halka maqaamu Ibraahim calayhi salaam la yidhaahdo waa meel Nebi Ibraahim raadkiisa uu ku yaallo oo dadka inta badan xaramka tegey baa arka. Waa meel hadda qaruurad iyo maaragtaanay dahab ayaa lagu xidhay, dadku sheedda inay ka arkaan mooyaane maaragtaanay say ku gaadhaan way adag tahay. Oo raadkii Nebi Ibraahim calayhi salaam baa ilaa iminka ku yaalla. Waa meesha la yidhahdo maqaamu Ibraahim. Marka berigaas meesha waxaan lagu xidhay hadda dadkana lagama xidhin, meel iska furan bay ahayd oo raadka uu ku yaallo. Marka dadka cubaadda ee cibaadada jecel ama khayrka jecel waxay eegan jireen meesha xilliga dadku ay ka faaruqaan, deedna labada lugoodba intay la galaan ayay ku cibaadaysan jireen. Marka ninkaasi waxa uu yidhi, halkaasaa laba rakcadood markii salaaddii cishaay laga baxay baan ku tukaday. Nin baan arkay markaa gadaashayda fadhiya, ninkii baa markaa dhabarka itaabtay, waan soo daymooday. Waa Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo markaa amiirka muuminiinta ah. Deedna markaasuu igu yidhi, meesha inaan ku yar ictikaafoon ku cibaadaysto oo laba rakaca ku tukada ayaan rabaa anigune, maad iiga soo kici lahay, maad iiga kacaysaa? Markaa buu yihi, haayo amiira almu'miniina, tafadal. Markaasaan uga kacay buu yidhi, gadaashiisaan fadhiisto, bal waxaan is idhi inta Cusmaan meesha uu ku sunnaysanayana ha eegtid, ducaduu ku ducaystana ha dhegaysatid baan is idhi buu yidhi. Waa meesha Ilaahay yidhi, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waa maqaami Ibraahim calayhi asalaam oo dadka xujaydu ama muctamiriintu markay soo dawaafaan ee dawaafka ay dhammeeyaan, laba rakacdood baa halka ay ku tukadaan. Rakacadda horena bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun baa sunnaa in la akhristo, rakacadda labaadna suuratu likhlaas. Deedna halkaa marka lagu ducaysana ducada Ilaahay waa aqbalaa bay culimmadu yidhaahdeen. Waa ammaankinta ducada lagu aqbala ee maaragtaane muqadasada weeyaan. Halkiibuu markaa Cusmaan lugihiibuu markaa raadkii la helay, deedna uu kacay. Markaa waa gadaashiisaan fadhiyaayoo markaa waan dhegaysanayaa buu yidhi. Rakacaddii koowaad markuu suuradda faatixada uu bilaabay u dhammeeyey, waxa uu dabada u soo qabtay buu yihi suuratu lbaqara. Baqaruu dhammeeyey. Markaasaan is idhi malaha baqaruu ku dhammaynaya rakacaddan, maba joojina, haddana Aala Cimraan buu ku xijisiiyey. Markaa baan is idhi malaha Aala Cimraan buu ku dhammaynaya, bal sug suuratu nisaa, haddana suuratu lmaa'ida, uma suuratu lancaam. Sidaasuu markaa u soo dhaadhacay. Qur-aankii dhannaa wuxuu ku dhameeyey buu yihi hal rakacad, hal rakacad buu qur-aanka ku dhameeyey. Markaasaa talaca alfajri, aadaankii baa markaa hore ayaa dhacay fajarka. Deedna rakacaddii labaad buu markaa intuu deg deg isku taagay buu suuratu qulwallow ku tukaday, deedna uu ka baxay buu yihi. Waa laba rakacadood buu habeen dhan qur-aanka dhan ku dhameeyey, isagoo madaxa, isagoo mas-uulah. Innakana maanta walaalayaal waxaad arkaysaa dadkeenna muslimiinta qaarkeen innagoo iska gacan bannaan oo firaaq haysanna, haddana masaajidka ku nagaan kari mayno, qur-aanka dhegaysan kari mayno, qur-aanka akhrisan kari mayno. Salaadii baa inagu adagu, khayrkii baa inagu adag, leanna dadku maanta way xanuunsan yihiin. Nin odaya oo 80 jira ayaa nin dakhtar ugu yimid, dhakhtara. Markaabuu u sheegto, wuxuu ihi, dhakhtarow, dhegtana i guuxaysa, bali eeg. Markaa buu ihi magacaa, magaciisii buu ka qoray, da'diisiina uu ka qoray. Markuu yidhi dhegtana i guuxaysa, markaasuu yidhi da'da ayaa kugu wacan buu ku yidhi. Haddana markaa buu yidhi gowskana uu garaacayaa, bali eeg. Markaa buu yidhi da'da ayaa kugu wacan. Markaa buu yidhi dhinaca kelidana habeenka waa layga hayaa, bali eeg. Markaa buu yidhi da'da ayaa kuugu wacan. Meel alliya meeshuu taabtaba wuxuu sheegaa uun waa gabowga. Markaasuu odaygii xanaaqo wuxuu yidhi, dee waxaan ku weydiiyeyba waa gabow baad yaad leedahe, ma sidanaad adigu dhakhtar ku tahay buu yidhi. Markaa buu yidhi ha cadhoon. Markaa buu yidhi may waan cadhoon buu yidhi, maxaan u cadhooni waayey? Markaa buu yidhi cadhadaasina waa da'da waxaa keenaysa, ha cadhoon buu ka yidhi. Inay salaadu maanta dadka ku adkaato.
Oo qur-aanka dhegaysigiisu nagu adkaado, oo maaragtaane qur-aanka akhriskiisu nagu adkaado, oo masaajidka fadhigiisu nagu adkaado, oo maaragtaane xalaqaat alcilmiga inaan culammada la fadhiisanno oon ka faa'iidaysanno waxay nagu adkeeyey, inaan diinteenna baranno oon diinteenna ka shaqayno waxay nagu adkeeyey, fadhiga maqaaxyahana waxaa inoo fudaydiyey. Odagaasi isaga da'baa hayse oo dokhtaarku wuxuu ku yidhi waa da'da kuugu wacan, laakiin waxa maanta ummadda ku dhacay waa ducfa aliimaan. Iimaankeennii baa hoos u dhaadhacay maanta, lanna madhabkeennan Ahlusunna Waljamaaca, culammadeenna islaamku waxay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal weeyaan, marna uu biirayaa, marna uu nuqsaamayaa. Marka khayrka laga shaqeeyana iimaanku uu kobcayaayo uu biirayaa, markuu qofku dembi iyo khaflad iyo macaasi uu ku dhacana iimaankiisu qofka uu naaqusmayaa. Marna iimaanku uu biiraa qofku markuu masaajidkaoo kale soo galo, uu salaada jamaca la tukado, iimaankiisu uu biiri. Xalaqaadka noocana markuu fadhiista iimaankiisu uu biiri. Halka hadduu iska fadhiisto qur-aanka Ilaahay akhrista iimaankiisu uu biiri. Hadduu dikriga Ilaahay sameeyo halka intuu fadhiista iimaankiisu uu biiri. Hadduu jamacaadka la socduu la baxa iimaankiisu uu biiri. Hadduu xalaqaat alcilmi culammada uu ku taxmuu ka faa'iidaysta iimaankiisu uu biiri. Hadduu iimaanku biirana waxaa inoo biiraya markaa cibaadada iyo daacadda inoo macnaanaysaa. Galabta ayaan sheegaynay nin culammadii islaamka ka mid ahaa ayaa yidhi qofku hadduu Ilaahay xasuusto, uu aakhirada mar walba xasuusan yahay oo uu dhimashada ku xisaabtamaayo, saddex buu qofkaasi u degdegaa, saddex shay. Tacjiil atawba, toobadda inuu toobadkeenu u degdegaa qofkaasi. Qofka Ilaahay ka baqaaya ee aakhiro ku xisaabtamaya, dhimashada ku xisaabtamaya, waxa u degdegayaa toobadkeenka. Uu gefi dembi uu ka dhici qofka muslimka, bashar baa nahay, malaa'ig ma nihin, laakiin qofka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka iyo cabsida Alle qalbigiisa ay ku dheehan tahay, marka dembi uu ka dhacaba Ilaahay buu usoo noqono uu toobad keenayaa. Annashaatu fi alcibaada. Ta labaad waxa uu yeeshaa qofka Ilaahay jecel, aakhirada jecel ee dhimashada ku xisaabtamaya ee iimaankiisu nool yahay, wuxuu yeeshaa daacadda Ilaahay baa qofkaasi u dhib yaraata. Salaadda u macaanaan, oo soonka u macaanaan, oo ictikaafka maskiidka u macaanaan, oo qur-aan akhriska u macaanaan, oo dikriga Ilaahay baa u macaanaan, oo diinta Ilaahay barashadeeda u macaanaan, oo khayrka inuu ka shaqeeya qofkaasi u macaanaan. Annashaadu fi alcibaada iyo alridaa bilqaliil. Wax yar haddii Ilaahay uu siiyana qofkaasi uu ku qancaa baa la yidhi. Qanaacuu yeesha qofka muuminku. Waalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacaduna baa la yidhi waa khasnad aan qofka ka dhammaanayn. Lacagtu way kaa dhammaan, daaruhu way kaa dhammaanayaan, xooluhu way kaa dhammaanayaan, laakiin qanaacadu kaama dhammaanayso. Qanaacadu waa maxay? Waa inaad nicmadda Ilaahay ku siiyey iyada inaad hoos u eegto oo tidhaahda allahuma laka alxamdu, Ilaaha waxaanaan haysto aniga adaa i siiye, dad badanoo maanta adduunka dusheeda igula nool nicmaddan ma haystaan, Ilaah waa kugu mahadda inaad tidhaahdid. Bilxamdi taduumu nicam wabishukri tasdaadu nicam bay culimmadu leeyihiin. Hadduu qofku shaakir noqdana nicmadda ayaa u ziyaadaysa oo u biiraysa. Hadduu qofku nicmadda u haysta Ilaahay ugu mahadiyana nicmadda u haystaa Ilaahay u dabraayo, Ilaahay waa u ilaaliyaa. Hadduu qofku shaakir noqon waayana kaafir buu noqon. Meel kaleoo saddexaad oo loo kacaya ma jirto. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Labadaa midun weeyaan qofku inuu shaakir noqdo oo Ilaahay uu u mahadnaqo oo Ilaahay mar walba uu jeclaado oo Ilaahay uu ka cabsoodo oo nicmadda u haysto oo Ilaahay ugu mahadiyo, iyo inuu qofku noqdo qof nicmadda Ilaahay inkiray oo daboolay, deedna marka dambe macsiyo iyo cisyaayin gaalnimo ku dhaca, walciyaadu billaah. Marka qofka haddii iimaankiisa uu biiro, iimaankuna waa labadana asal u ah, labadee Ilaahay ku abuurayna ha iloobin, daarta aakhireed u socotee lama huraankana ha iloobin.